Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation meel walbo aad joogtaan. Cawada caalamul Islaam iyo caalamul kufaar, gaal iyo Islaam, dunida waxaan rajaynayaa hurdo ma jirto. Adduunyada oo dhan waxay diiradda saarayaan caawa natiijada doorashada dalka Turkiga. Dunida inta idaacadood ee ka dhisan ama ka furan waan dareemayaa, dunida inta idaacadood ee ka furan oo dhan waxay hadal hayaan doorashada Turkiga. Aad baa loogu tartamayaa Rajab Tayib Erdogan oo 20 sano hogaaminaya dalkaasi. Cawada challenge baa haysta, waxaa weeye ma arkayse rag baa ku dheggan. Horta hal xisbi shalay buu wuxuu yidhi anigu waa tanaasulay, codkayga qofna ma siinaayo. Yaad siine? Qofna ma siinaayo, waa ka baxay aniga hawshaan aniga waa ka dhammaaday, sidaasuu yidhi. Waa lala yaabay. Afar qofood bay isku soo hareen ama afar xisbi, ilaan afarta qof xisbi bay ka socdaan. Waad u jeedeen shaashadaha caalamka. Erdogan ninka la tartamayaa muhiim ah oo hadda challenge-ga kula jira ama daaxurinta, boqolkiiba wuxuu leeyahay 44.7 ku dhow yahay. Xisbiyada kalena waxaa weeye 0.5 iyo 0.5, wax noocaasa. Laakiin sidee lagu kala baxayaa? Su-aasha meesha taagan waxaa weeye, xisbiyadan hadday u kulmaan Erdogan ma jebin karaan? Ma isugu shubi karaan? Haa, maya. Annaga isugu shubiddeenna teendhada marka la taagan yahay, sida aan samayno haddaan nahay Africa ama Soomaaliya iyo sida ma arkayse macnihii systemka doorashadan Turkiga ay tahay kala laba waayo. Yacni Turkiga haddii dadku ay tartamaan, qofka waxaa laga rabaa 50% haldheeri inuu la yimaado, 50% plus 1 ayaa lagu guulaysan karaa. Marka haddii qofka uu la yimaado 50, madaxweyne ma noqon karo Turkiga doorashadeeda sida lagu gelaayo. Qofka la tartamaya, tusaale ahaan Rajab Tayib Erdogan, hadda wuxuu wataa 49.7% codadka hadda la tiriyey ayuu wataa. 50% waxaa uga dhiman wax yar. Codadkana waxaa weeye 93% ayaa la tiriyey ilaa hadda, 93% ayaa la tiriyey, toddobaa dhiman. Codad baa hallaabi kara, dadka loo codeeyey aan la ogeyn, doodaa dhalan kara, laakiin 7% dhiman codadka aan la tirin ilaa iyo hadda oo magaalooyinka loogu saamaleelayo oo meel walba loo taagay. Haddaba haddii ka waran Erdogan oo wata 49.7% isagoo wata, haddii xisbiyadan kale ama raggan kale ay isku biiraan, Erdogan meesha ma ka tuuri karaan? For now maya. Macnihii iigu shub, aan midowno, aan isugu shubno, Erdogan aan dhaafno, isla caawa doorashadii hala go'aamiyo, ma dhici karayso. Sharcigaa wuxuu yahay waa la tartami, 51% qofkii la yimaada wareegga koowaad isagaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Haddii taasi la waayo, qof uu la yimaado 50%, qofna uu la yimaado 49%, qof uu la yimaado 0.5%, boqolkiiba intaas uu la yimaado pointy pointy, labada qofood ee ugu codadka badan ayaa isku soo haraya.
Waxaa doorashada macnihii loo gudbayaa wareeg labaad, waxaana wareegga labaad u gudbaya labada qofood ee ugu codadka badatay, kow iyo labo, ama sinaatay 50-50 hadday noqoto. Waxaa weeye labada qof ee macnihii mar walba sinaaday ayaa wareegga labaad aadaya. Haddii tusaale ahaan Kamaal hadda ninka la leeyahay 44 uu wataa, dhibic toddobuu ku dhow yahay, kuwa kalena waxay wataan 0.5, eber dhibic intaas saas. Labada kale way harayaan. Marka haddii wareeg kale la aadayo, Erdogan hadduu hadda la imaan waayo 51%, xataa 51% hadday ka yaraato ma xisaabsanaa. Xisaabta waa la rogaya, waa taqaanaa Pythagoras, waa soo baratay. Waxaa weeye weli ma gudbin, madaxweyne ma noqonin. Nimankan labada kale way harayaan. Waxaa wareeg labaad wada aadaya Erdogan oo sida hubantida ah hadda 50% ku dhow, dood male isaga iyo qofka mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Kamaal ayaa wareegga labaad wada aadaya. Raggan kale way iska baxayaan, ama taageerayaashooda ha la hadlaano, ha dhahaano Kamaal ugu shuba ama Erdogan ugu shuba. Waa in mar kale la aadaa. Laakiin codadka hadda aan haysanno waan soo qaadaynaa. Erdogan maadaama aan ka soo horjeedno, Kamaal baan hadda ugu shubaynaa. Kamaal wuxuu dhaafayaa Erdogan. Sidaan hadda haddii la tiriyo mucaaradka marka la isu geeyo, iyagaa hadda ka badan, ilan isaga wuxuu wataa 49.7% wataa. Iyagana meeqay wataan marka la isu geeyo, haddii xataa toddobada aan la tirin iyaga loogu daro? Macnihi mar walba 100% divide two, laba loo qaybiyay, 50-50 waaye. 50 macnihii dhibic labo, 50.3, 50.9 hadduu taga xataa ilaa iyo adiga hadduusan qofku tegin 50 plus one, hadduusan tegin iyo wixii ka koreeya, madaxweyne ma noqon karo. Marka sidaasi awgeed iyagu hadda intay isugu shubaan ma dhihi karaan Kamaal baan ugu shubnay hadda, Erdogan meesha waa ku jebinay, Kamaal baa madaxweynaha caawa, lama dhihi karo. Waxaa weeye codkaaga la imow inta aa wadatid. Labada ugu horeysa hadday 50-50 noqdaan ama isku soo dhowaadaan, kuwa kale hadday 30 yihiin, hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, kuwa kale guriga hooyadooda ay aadayaan. Waxaa isku soo haraya labada isku dhibcaha dhow. Kuwaasaa marka waxay aadi doonaan wareegga labaad. Wareegga labaadna 2 toddobaad kadib ayaa la aadaa dalka Turkiga sida sharcigiisa uu yahay. Marka in this point marka aan fiirino Rajab Tayib Erdogan, ma dhihi karna waa laga guulaysta. Waxaan dhihi karnaa weli isaga ayaa hoggaanka haya, codadka isagaa ugu badan, waayo 50% uu kusii dhow yahay. Hadda hadduu helo 1.3, hadduu helo ama 1.4 dheh hadduu helo, caawa madaxweynaha Turkigu noqon. 20 sano uu hogaaminaya, shanta sano oo soo socota isagaa hogaaminaya. Toddobadan dhiman hadda la tirinaayo, macnihii ma Erdogan bay u wada dhici doonaan, ma waxay u dhici doonaan, ma arkayse, Kamaal, ma waxay u dhici doonaan labada kale? Lama garanayo, Ilaahay baa og. Marka waxay u badan tahay in wareegga labaad la aado. Wareegga labaad marka yaa aadaya? Hubaal Kamaal haddii la aado waayo, Kamaal iyo Erdogan baa aadaya. Saadaasha maxay noqon kartaa? Guusha allaa dhiibe. Ee labadan kale ee xisbiyadana maxay keeni karaan? Oo mid baa wuxuu wataa 0.5 noocaas, mid wuxuu wataa eber intaas saas afar. Maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan waan ka wada hadlaynaa, dibaan macnihii kaga faalloon doonaa. Laakiin haddana doorashada qaabka loo gelayay madaxweyne keliya maahan. Doorashada waxaa lagu tartamayey madaxweyne iyo baarlamaan tiradiisu ay dhan tahay 600 oo kursi oo 90-ka milyan Turkiga macnihii dadka ku nool. Ogow, 20 milyan ama dad ku dhow oo dhalinyaro ah ayaa codaynayay sanadkan. 20 milyan Oo dhalinyaro ah ayaa codaynaya. Magaalooyinka lagu tartami jiray wax weyn baa iska bedelay. Waxaana lifeka ku sheegnay Istanbul Schwerpunkt. Jarmalka wuxuu dhahaa Schwerpunkt. Istanbul waa meelaha ugu khatarsan go'aaminta doorashada iska leh, sida doorashooyinka Maraykanka, gobollada Florida iyo, ma arkayse, Ohio iyo Chicago iyo ay u go'aamiyaan oo kale. Istanbul ma sahlana. Almost 20 milyan oo muwaadiniinaha ku nool, 5 milyan waxaa weeye ajaaniib iyo waa lagu sheegaa. 25 milyan ee California ha ayaa lagu tilmaamaa Istanbul inay ku nool yihiin. Marka go'aaminta doorashada qaybay ka tahay. Haddaba kuraastan lagu tartamayana oo baarlamanka macno badan buu keeni, because xildhibaanada xisbigii ku badiya, haddii xataa madaxweyne aan xisbigaasi ahayn uu ku guulaysto, mar walba xaniyaha la qaban. Yacni baarlamanka isaguna ma shar yara. Marka doorashadan coincidentiga u dhacaysaa, systemkan ay keeneen macnihii xisbigan Erdogan caadi ma ahan. Annaga hadda Soomaaliya doorashadan marka la gelayo, baarlamanka lasoo dooran marka hore, markaas kadib baa baarlamanka wuxuu dooranayay doorashada dadban madaxweynaha. Ma ahayn macnihii isla maanta Axadda ah si coincidenti ah baarlamankii iyo madaxweyneyaa la dooranaa. Qofka laba codow rida ha xisbiyada ayaana baarlamanku ay ka kala socdaan ee qabiil hebel qabiil hebel sida annaga maahan, Hawii, Daarood, Dir, Raxaweyn, beeshanaad ma ahan. Marka baarlamankii 600 ee kursi, Erdogan xisbigiisi, xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda, wuxuu ku guulaystay 300 iyo ku dhowaad 70. Marka 600 marka loo qaybiyo laba waa imisa? 300. Saddex iyo saddex sooman. Marka saddexdii boqol, marka 600 laba loo qaybiyo, saddexdii boqol ayaa wuxuu sii dhaafay ya macnihii 60 ka badan. Tusaale ahaan waxay ku dhow dhow yihiin 370 kursi, taasoo ka dhigan haddii baarlamanka 600 uu yahay, 600 301 hadduu helo mucaarad xisbiga xaakimka hadda, xisbulxaakim, hadduu 301 helo, hadhowdii marka la codaynayo mar walba xataa mucaaradka hadduu ka yimaado madaxweynaha, waxaa mar walba, ma arkayse, diidi kara oo haye dhihi kara, ma arkayse, tira dheerida saddex boq meel. Qofna wuxuu wataa 299 xildhibaan, qofna wuxuu wataa 301 xildhibaan. Hadhowdii marka ajando walba oo dowladda ay ku dhaqaaqayso, madaxweynaha hindise markuu keeno dhaqaajintii baarlamankaa la keeni. Baarlamanka ceelka marka waxaa kuu fadhiya cidda majority-ga wadata. Haddii madaxweynaha mucaaradka uu ka yimaado baarlamankana, ma arkayse, macnihii xisbulxaakim uu ku guulaysto, macnaheedu waxaa weeye dalka waxaa weli hogaaminaya cidda, ma arkayse, macnihii xildhibaanada badan. Marka xisbiga AK ee Erdogan uu ka tirsan yahay majority-ga xildhibaanada iyagaa ku guulaystay. Laakiin cajiib waaye, annaga heerkaas inaan gaarnaan la rabay. Yacni madaxweyne iyo baarlamaan hal maalin coincidenti hal mar loo wada dooranayo, macnihii waa horumar. Macnihii dadkan waa dad macnihii aad u dadaalay ayaan dhihi karaa. Marka Erdogan xisbigiisi wuxuu ku guulaystay, uu xaqiijiyey 100%, wuxuu xaqiijiyey guul baarlamankii majority-ga iyagaa haysta. Marka waxaan dhihi karnaa hadda almost 65% ama 69%, 70 xataa waan dhihi karnaa, baarlamankii iyaga ayaa manage gareeyey dhakab waay. Tan madaxweynaha kuu soo haray. Marka tan madaxweynahana Erdogana hadda hogaaminaya oo 49 dhibic ayuu wataa. Haddii ay noqon lahayd marka xisbiyada inay isugu shubaan isla goobtaasi, intay isbahaystaan, codadkaygii intaan wato 4%, 5%, boqolkiiba adaan kugu shubay, hadday ahaan lahayd mucaaradka isu bahaysan lahaayeen sidaas isla macnihi goobta la taagan yahay, waxaa laga yaabaa Erdogan in caawa laga adkaan kari lahaa, inkastoo 7% ay dhiman tahay. Laakiin sharcigii aan sidaas ahayn.
Adiga naftaada meesha issoo qotomi, imisaa la timaaday intaas, xisbigaa rabtid ka soco, adigana intaas, adigana intaas. Okay, haddii la isdhaafi waayo oo qof 51%, 50% plus 1 uu keeni waayo, waxaa weeye labadii isugu dhow ayaa wareegga labaad aadi doonta, kuwa kale guryahooday aadayaan. Haddaad rabtiin marka taageerayaashiina la hadla, ku dhaha macnihii mucaaradka siiya ama Erdogan siiya, idinkay idin qusaysaa. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Laakiin waxaa weeye 50 plus 1 ma la timaaday? Maya. Okay, codadkaygii ninkaanaan ku wareejiyey hadda goobta ma dhihi kartid. Marka doorashada sidaasay u dhacaysaa, saasaana macnihii aan u dhihi karnaa Erdogan isaga ayaa hogaaminaya. Saadaashana marka waxay u badnaan kartaa baarlamankii hadday ku guulaysteen hadda 50% ka badan, 60% aan dhihi karo, 70 ku dhowaad ay ku guulaysteen baarlamanka, Erdogan xisbigiisi ay gacanta ku hayaan hadda 49.7%-na hadda ay haystaan madaxtinimada tartanka, toddoba codna ay dhiman yihiin, 7%-na macnihii cidda loo ridi doono aan la ogeyn. Haddii labadan xisbi ama labada tartamayaal ee ninka wata 0.4 iyo ninka wata shanta kuwaasi ay haraan oo wareegga labaad ay wada aadaan, Kamaal iyo Erdogan ay aadaan, saadaashu waxay tahay Erdogan inuu guulaysanayo. Marka Ilaahay baa og, doorashada xilli walbay isbedeli kartaa, laakiin statisticska sidaasuu sheegaya. Waxaan sidaas u leenahay, Kamaal hadda 44.6% buu wataa, soo maa? Ama toddoba dheh. Meeqaa u dhiman 50%? Bareejada imisaa u dhiman? Bareejada waxaa u dhiman macnihii 5% iyo ka badan, soo maa? Erdoganna bareejada imisaa u dhiman? 0.2 u dhiman ama 0.3 u dhiman bareejada. Guushana maxaa u dhinaan kara Erdogan hadda? Waxaa u dhiman 1.4 u dhiman. Kamaalna guusha meeqaa? Lix iyo ka badan. Allore marka nimankan mucaaradka ah ee ninka wata lambar 5 ma ogola Kamaal iyo siyaasaddiisi. Ninka wata macnihii 5% ku guulaystay hadda, ilan 5% baa intaas milyan ah, ma og tahay? Ma ogola Erdogan, wuxuu ogol yahay Erdogan uu ogol yahay. Marka bannaanka intuu tago wuxuu dhihi karaa taageerayaashaydow ugu rida Erdogan wareegga labaad, tartanka labaad marka la aado Erdogan ugu rida. Erdogan marka haddii shantaas keliya uu helo, toddobadan hadda aan la ogeyn xagga iska dhig, shantaas keliya hadduu helo, heshiis ay wada galaan, forfait uu qaadayaa, because hadduuba taagan yahay 50% soo maa, wax yar dhiman. Haddii shan loogu daro 53%, macnihii over, macnihii 51% waa la rabay, 52%, 53%, 54% uu ku qaadaya, oroduu ku dhaafaa orod. Ninka shanta wataa already wuxuu declare gareeyey ama uu sheegay anigu Erdogan baan la heshiinayaa, maba qarinba, annagu Erdoganaan nahay, we are with Erdogan. Marka haddii cawada uu ku macnihii Erdogan toddobada dhiman hadda la tirinaayo isaga intoo loo rido uu ku soo bixi kari waayo wareegga labaadna, saadaasha waxay tahay orod bay ku qaadayaan sida ay u badan tahay, inkastoo doorashada xilli walba isbedeli karto. Haddaba Kamaal maxaa dilay, Erdoganna maxaa dilay? Labadaasaan fiirin doonaa. Erdogan waxaa dilay musiibadii Ilaahay keenay, dhulgariirkii ku dhiftay Antakiya ama Turkiga oo xuduuddan Syriya gobollada u dhow ayaa macnihii reactionkii dowladdiisi ay ka dhiibtay, jawaabtii ay ka bixisay baa dhirbaaxa ku dhuftay. Liannahu anuu meesha waan tegey, anigaas idinla hadlaaya, meesha dhulgariirka uu ka dhacay muddo kadib waan tegey, lugtaan geeyey. Macnihii waxay u jirtaa, ma arkayse, Ankara waxay u jirtaa 9 saacadood, 10 saacadood macnihii bas soconaya. Markaan tagaayena diyaaradna ma jirin, mamnuucay ahayd oo garoon ma jiro, dhulkii oo dhanaa burburay. Ma arkayse macnihii baabuur keliya lagu tagaayo. Maxaa ka dhacay marka? Ani dadaan la sheekaystay odayaal ah, nin waxaan la sheekaystay caruurtiis dabaq weyn lahaa, Soomaaliya xataa ka soo shaqeeyey. Magaalada Antakiya waxaa deganaa taajiriinta. Coronaviruska markii cudurkiisii la waayey, dhakhaatiirtii hindistay macnihii dawadiisii meeshaasay ka soo jeedaan. Masaajidka Xabiibu Najaara ku yaalla, Suuratu Yaasiin, waan tegey. Waxaa ku yaalla kiniisaddii San Paul, macnihii laydinkagama sheekaynaayo. Marka odayaalaan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi astaanka oo jajaban oo dhulgariir macnihii jeexjeexay aan ku sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi magaaladan 2 milyan baa ku noolayd, waxayna ka mid ahayd midda ugu taajirsan, kulli limited ay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi 0.47 second dhulgariirka intaasuu ahaa ayuu yidhi. 0.47 second, macnihii hal daqiiqa wax ka yar uu nagu dhuftayuu yidhi dhulgariirka. Goortuu nagu dhufanayana qof bannaanka kuma maqnayn, liannahu macnihii xilliga wuxuu ahaa buu yidhi 4ta habeennimo iyo daqiiqado, oo qofkii xataa soo qamri soo cabaaya macnihii guriga uu yimaaday uu jiiftay, kii macnihii shaqo ku soo daahay, xilliga hurdada ay ugu macaan tahay ayay ahayd uu yidhi. Wax badbaaday maba jirin. Markaasaa marka wuxuu igu yidhi 250 kilomitir magaalooyin taxan duur male meeshaasi hal si coaccidenti ugu dhacay uu yidhi, hal mar 200, taariikhda lama arkin uu yidhi intaan ognahay 250 kilomitir macnihii dhisan magaalooyin ah oo Antakiya ay ku jirto maca xuduudda Suuriya. Suuriya 2 saac ay u jirtaa. Hal marow ku dhuftuu yidhi coaccident dhulgariirka. Wuxuu yidhi maanta waxaan meeshaan u imaaday anoo taxadaraya gurigaygii oo intaas oo biyaano ah in irsaaqadda baqaarka iigu jiray haddii wax macnihi aan ku noolaan karo, qaxooti baan ahaye, macnihi inaan kala soo baxaan u imaaduu yidhi. Marka haddaan kaaga sheekeeyuu yidhi, annaga waa baxnuu yidhi, dibadaana aaday, meel walbaan ka soo shaqaysanay, magaaladan si fiicana loo dhisuu yidhi, limited bay ahayduu yidhi. Dhulgariirka markuu dhacaayey xaaskaygii iyo gabadhaydii aa igu dhegtay uu yidhi. Dhulka wuxuu noqday yuu yidhi sidaan miif miif miif, saasuu igu sharaxay, miif miif miif, dhulkii Ilaahay aa sidaas noqday yuu yidhi, saasuu lana noqday. Magaaladii oo dhan waxaa ka yeeri yidhi qaylo, aabow aabow, hooyoy aabo. Marka wuxuu yidhi maanta waxaan Ilaahay ku mahadinayaa buu yidhi, Rabbul carsh alcadiim waxaan ugu mahadnaqayaa inaan noolahay aniga, xaaskaygii iyo carruurtaydii in ay nool yihiin, sekenno aan kaga badbaadnay gurigaygii oo nagu dumaaya. Hantiyaa sheegaysa haddaan nool nahay waa fiican nahay uu yidhi. Deriskaygii wuxuu yidhi guriga ku jiray aabbe, hooyo, carruur, dahabkooda, hantidooda kulli way isku dumeen uu yidhi. Magaaladan hadda aad joogtid sooma uraysuu igu dhahay, way carfi jirtay, urkaan ma taqaanaa uu dhahay, 20,000 ah habeenkaasi ku dhimatuu yidhi. 0.47 second, Ilaahay awooddiis, 20,000 coaccident, magaalooyin kale aan ku jirin, tan keliya 20,000 aa ku dhimatuu yidhi isla waqtigaasi. Dhulgariirka wuuna soo celin doonaa uu yidhi, intaadan imaanin maalmo korna uu soo macnihii uu ku soo celiyuu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi markii dhulgariirkaasi uu dhacay carradii Ilaahay, wuxuu yidhi aniga anoo kastuumo watoo qaawan, islaantaydii macnihii bajaamo wadata, cunugayga hal mar aan albaab ka baxnuu yidhi, macnihii dharaan dayaa iyo baabuuraan qaadanaa iyo hanti iyo dahab waxaasi adaa lagu dhahaa uu yidhi. Niyow hadda ma fahmaysaa? Dadaa intaasi kari waayey in iyagoo qaawan ay soo baxsadaan oo ku dumo, yaa gargaarayuu yidhi.
Marka Erdogan dhibaatada ku dhacday waxa uu igu yiri dowladda 2 weeks jawaab ma soo dirin. 2 toddobaad magaaladan dhac iyo boobaa ka socduu yidhi. Hantidii tiilay, dahabkii, suuqii dahablaha dumay. Aniga waa ku wareegay Sariya Alcadaala burburkan oo waa beri iyo markaad ku lugaynaysid oo kalay noqotay iyo ka daran bahla galayn. Waxaa is leedahay meeshaan ma lagugu cuni rabaa, bahal maa kaaga soo baxaya, sida ay noqotay maalmo gudahooda. Ilaahay ayaddiisii. Waxaad arkaysaa guriga dharkii oo waran, fadhigii, telefishinadii, adduunkii, macnihii qalabkii ugu dambeeyey dunida, baalkoonkii, wixii iyagoo dadka shaahi baashaalaya ayay isku duntay magaaladii oo dhan. Kollay muuqaallaan soo duubay, muuqaallo badanaan ka hayaa. Astaanka tikidhada laga goosto siday u ekaatay muuqaalkeeda waa haya, weli ma soo daynin. Waxaasoo dhan waa soo duubay, waa ku lugayay aniga. Marka wuxuu yidhi labadii isbuucuu yidhi dahabkii waa la gurtuu yidhi, maalkii dadka waa la gurtay, lacagtii bangiyada waa la gurtay, qaarna dhulkay ku duugmeenuu yidhi. Guriga marka aad gelaysid, gurigaaga damaanad ma lihid, macnihii cuntadii kaaga duntay adoo raadsanaya, ilaan dadkii qaxooti waayo. Magaalada meel ka baxsan oo intaasoo kilomitray degeen dadka, magaalooyinkaa loo qaybiyey. Marka wuxuu igu yidhi 2 isbuuc marka dhacaasi uu socdo, dahabkii la gurtay, wax walba la gurtay, magaalada gurmad aan lahayn, dadkii ay qaylinayaan, aa iga saar, qof aa maqlaysaa uu yidhi, macnihii dhagaxaa ku fadhiya, walaalow i kaalme, isaar, walaalow, walaalay, iyaa gurmana ayuu yidhi. Marka dowladda ma imaanin. Marka Rajab Tayib Erdogan dhirbaaxada, macnihii dhulgariirka Allah keenay, laakiin dhirbaaxada waxay kaga dhacday baa laleeyahay, sida macnihii ay ii sheegeen dadkaasi, dowladda nooma soo gurman. 2 toddobaad kadib ay noo soo gurmatay, ay timaaday oo dadkii ay ku dhammaadeen wixii dhaawac ahaa oo guryaha ku dumay. Markay yimaadeen hadda waa mar dadkii ay baaba'een, wixii la dhacay, markaasay yimaadeen. Marka eedaasaa macnihii dusha laga saaray madaxweyne Erdogan, taasaa keentay in ma arkaysa macnihii taageerayaal fara badan waagii hore kuwaan maba soo dhadhoweyn jirin, isagaa macnihii uu dulmari jiray. Taasaa sababtay marka in ma arkaysa macnihii dharbaaxadan popularity-ga ay kaga dhacdo. Waana sax, anigu waan tegey, laakiin markaan tegey maxay ahayd mar ciidamo la keenay, ciidamadii Turkiga qaybahooda kala duwan oo dhan la keenay, military le, boliis le, dhar cad le, nooc walba le, labadii tallaabo aad gedisidba dhab lagu siinayo. Journaliste maa tahay? Haa waan ahay. Xaggee ka socotaa? Aa lagu baaraayo, military leh, nooc walba leh, dhar cad leh, meeshii ma arkayse khatarteeda ay leedahay baa la galeen ay tahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Istanbul oo kale. Madaxweyne Erdogan Istanbul xoogguu saaray, taageerayaal fara badan wuu ku leeyahay, laakiin waa looga horeeyaa. Istanbulna 26 milyan, 25 milyan baa ku nool. Waay Ankara mucaaradkaa haysan jiray, isagaa ka qaaday. Ankara iyadana go'aamin bay leedahay, inkastoo 5 milyan ay ku nool yihiin, laakiin waa caasimaddii, dab yar ma shidayso. Si kastoo ay ahaataba, Kamaal isagana maxaa dilay? Kamaal siduu u wanaagsanaa, hal maraa waxa uu yidhi garoonka waxaan ku wareejinaynaa CIA da Maraykanka, reer galbeedka. Marka dad fara badan oo markaasi taageersanaa gadaalay uga boodeen isagana. Laakiin markii hore dadka waa uu soo jiitay, dhaqaalahan wax ka dhisaynaa, horumaraan samaynaynaa. Turkiga dhaqaale daraa ku dhufatay bilihii ilaa Oktoobar, ma arkayse macnihii dhibaataa ka gaadhay, inflationa jira, lacagtii liirada hoosey u dhacday. Ma arkayse noloshii way qaaliyowday, inkastoo Istanbul iyo Ankara isku qiimo aan ahayn. Ani labadaba waa tegey. Istanbul waxaa ka raqiisan Ankara, sidoo kalena ma arkayse waxaa kasii raqiisan Antaliya. Antaliya waa meel dalxiis loo furay, diyaaradeeda aan kala istaagin. Haddii tikid aad u goosan maagtid Ankara, ogow diyaaradda maalin walba ma socoto. Laakiin Istanbul iyo Antaliya Every day waxa weye diyaaradaha way socdaan. Antaliya waxaad heli kartaa xataa macnihii 2 toddobaad oo kale cuntadii, doomihii, dalxiiskii, company inaad 2,000 ama 1,500 aad iska siisid maca hotelkaaga, waxaaga macnihii in aad ku heshid. Marka macnihii Istanbul oo awalba ka qaalisanayd magaalooyin kale dhabalay sii noqotay. For example, dhegahanaan ka soo gatay aniga meesha la yidhaahdo dhegahan oo kale, kuwa casriga ah, waxaan ka soo gatay Ankara. Xaggee? Meelaha ugu qaalisan baska tareenada laga raaco, ee baska meelaha baska laga raaco waa meelaha, ma ogtahay, train stationka iyo basaska qaali waaye iyo eraboorada markaa biyo ka iibsanaysid, safar aad tahay, macnihi way ka qaalisan tahay magaalada caadiga ah. Marka astaanka basaska Ankara ayaan fariistay, life aan ka galay. Marka dhegiyaa iga xumaaday. Waxaan damcay marka inaan dhega ka gato, yani dhegta tan maan kuwan oo kale. Dukaan meeshaan tegay isla meesha ah, waxaa la iga siiyey 30 liiro. Yacni 100-ka euro waxaa la ii sarifayey ama bankiga markaan kala baxo 100-ka euro waxaa la iga sarifayey 2,000. Yes, 2,000, labadii boqol, 4,000. Yes, 100-kii euro adiga 1,900, adi 2,000 oo wax dhiman. Marka ku dhufo 1,900 hadduu 100 euro yahay ama 2,000 ba iska dhe hadduu yahay, 30 liira marka lagaa siiyo meeqay u dhigmaysaa? 30 liiraa la iga siiyey kan oo kale oo weliba kan ka casrisan isagoo cusub. Waay, waa soo baxay. Waxaan imaaday Ankara, Istanbuushii aan ka tegayaan imaaday. Isla macnihii bahalkii isla kii oo kale dukaanaan tegey. Waxaan dhahay, bahalkan waa imisa? Waxaa la igu yidhi waa 130, 170, the same. Marka waana magaalada gudaheeda ee Istanbul, ma ahan astaanka. Astaankana waxaa weeye 300, 280 oo kale waayo. Marka haddii aan ka soo qaadno 130 aan ka soo qaadno ama 150 aan ka soo qaadno, kan haddii Istanbul uu ka yahay magaalada 130 hadduu yahay, Ankarana uu yahay 30, meesha basaska tareennada meeqaa farqiga u dhexeeya dhaqaalaha? Yani 130 iyo 30. Meel gaaban haddaan kaa tuso, marka boqolaa u dhexeeya, soo ma 100 liiro. Marka 100 liiro difference weyn waaye. Saasay marka u kala qaalisan yihiin Ankara iyo Istanbul. Sidoo kale deegaanka saxmad waaye Istanbul, kolley waa tegi doontaa, laakiin Ankara way degan tahay. Soomaalida Istanbul joogtaa iyo Soomaalida Ankara joogta waa isla Soomaalidii, laakiin way kala jawi degan yihiin. Kuwa Istanbul jooga meelo durbaano laga tumaayo iyo caawo dhan saxmad iyo hadda ma fahmaysa isugu tagaan inta badan. Ani waa soo arkay, macnihii weliba gabdhaha Carabta laga keenaa ugu daran. Yurub baan gabar qaawan aan ka cararaynay, Soomaalida way dhaqan doorsoomeen la dhihi jiray, laakiin gabdho Soomaaliya aan soo marin oo carabahaasi laga soo diray ama ka yimaaday ama ka soo shaqaystay oo waxaad arkaysaa intaasaas u xiran. Habeenkii waxay isku soo taagaysaa surwaal, fanaanad, meel caaw oo dhan lagu niikinaayo ayay isugu imaanayaan caaw oo dhan. Waa hawl kale dee inaan ka sheekeeyo maan. Laakiin Ankara markaad joogtid, culimadiiyaa joogtaad is leedahay, Soomaalida joogto way degan tahay. Macnihii Soomaali istaag maba arkaysidba inta badan Ankara markaa caasimadda joogtid. Saasay u kala qaalisayin. Marka inflationa ku dhuftay, marka labada dhirbaaxada ku dhifatay Madaxweyne Erdogan waxaa weeye dhulgariirkii ku dhiftay, ma arkayse, koonfur bari ee dalka Turkiga oo Antakiya ay ugu horreyso. Ilaahay baa musiibada keenay, laakiin Gurmadkii degdega ahaa ee dowladda laga sugaayey, kolley dowladda iyaduna ma waxay istiri dhulgariir kalaa macnihii ku dhufan doona meeshaan, macnihii yaan lagu sii baabi'in ciidamada, yaan lagu shubin, maa la isiri, ma ogi. Laakiin markaan tagaay amniga waa la sugay, dhicii waa la joojiyey, qofkii soo gelaya waa la baari, macnihii wuxuu meeshuu ka socdo, inuu gurigiisii wax kala baxayo in kale. Niman dharcadaa la dhoobay, askar, military, nooc walba. Aniga nafsadaydii markaan wareegayay way iqabteen: "Xaggee ka socotaa?" "Soomaaliya." "Soomaaliya kaarkaagana tusa," i dheheen, "Soomaaliyaan kuu wacaynaa." War aniga Soomaaliyaan ka soo jeeda ayaan dhahay, laakiin Yurub aan ka imaaday, macnihii dukumenti Yurub aan wataa. Markii kadib macnihii ay iga fuqeen, kadibna waxaa weeye macnihii taliyaha, ma sahlana systemkooda, taliyaha balayska gobolka macnihii Hatay ayaa la yidhahdaa, magaaladana waa uu joogaa oo macnihii Antakiya ayaa ii yimaaday. Nin sujuudda ay ka muuqato, bastoolad wada, dhar shibila wata, gaari qanaxa wata. Annaga hadda maxaa dhihi lahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir gaari noocee aa sugay? Taliya Shub hadda hadduu kuu yimaado gaarigee ka sugay? Ama Sulub baabuur waxaa sugay kala kacsan adduunya soomaan. Waxaa ii yimaaday ninka ciidamada i haystay oo dhan, yani in la ifasaxo shaqadayda aan guto, ama in ninka go'aaminaya ee la wacay oo 30 daqiiqa la i haystay, nin baabuur yar oo ma arkayse macnihi boolashiisu ay dibicsan yihiin oo miraayadiisii dhoqosha ay tahay wataa ii yimaaday. Waa kan ayadii yiri taliyaha. "Assalaamu calaykum akhi," uu yiri. Af Carabiga xooguhu ku hadlaya. Sideedana ma arkaysa meesha Suuriya iyo xuduudda u dhowdahay, af Carabiga ku hadlaanba, Carabi iyo Turkiya ku hadlaan. "Kayfa xaal?" aa lagu leeyahay. Markaasaa waxaan dhahay: "Wacalaykum asalaam." Wuxuu igu yidhi: "Adi muslinaa tahay, sujuudaa kaa muuqata, maxaa?" Waxaan dhahay: "Aniga journalistaan ahay, Mayland aan ka socdaa, Soomaalina waa ka soo jeedaa, haddana meeshaasaan ka imaaday, meeshaan dhulgariir aa ku dhuftay inaan duubtaan u imaaday si aan dadka u tusi kara dadkayga Soomaali baan ahay." Saas mi ahaa? Okay, ilan tuugay ilaalinayan haa baabuurtooda sax, booliiskooda baabuurta waa Hyundai. Ilaahay baan ku dhaartay, kan aad taliyaha booliiska Antakiya gobolkan qaniga ah haddii lagu dhaa ma ogolaanaysa, laakiin sujuudaa ka muuqata, okiyaalo u saaran, ninaa la socda bes. Markii dambe wuxuu igu yidhi: "Aaggan ma duubatay?" "Haa." "Okay, waa ku qaadayaa, aagga kuu dhiman, macnihi waa daashay maanta oo dhan, waa ku geynaya, duuduubo, markaas kadibna boosteejadan ku geynaya, ii yar aday saacad ii qabo, meeshaas ku soo noqo." Haye, hu i qaaday, wuxuu yiri: "Duuduubo, saacad kadibna inta aan kugu imaado." Askartiina ula hadlay, wuxuu igu yiri: "Ninkaan maanta o dhan waa la qabanaya." Waxaan dhahdeen maanta o dhan waa la i qabanaa, laba tallaabaan soconaa, dhab, askar cusub, laba tallaabo, dhab, askar cusub, laba tallaabo, dhab, qoryaa la igu qabanaa, laba tallaabo, haddana gafuurkaa u duuban. Sidaas waaye. Maba taqaani nin miya, naag miya, laba tal qaarkood way caawinaan, waxbay ila duubaan video. Waxaan hayaa macnihii qaarkood iyagoo cabsan, macnihii ay wax ila duubeen, qaarkood iyagaa wax ila duubaay, si fiican ma u duub, saas yeel, ha aylay, way cabsan yihiin. Marka maanta o dhan waxaan ani waa laygu dhegayey, waa dhaqaaqa, waa lay qabanaa, ilan amar culusaa la duldhigay, dhulkan waa la boobaa la yidhi, mog dowladda canaanay dul saartay. Waxaan dhahay: "Igala hadal si aan la ii qabanin." Marka waxay leeyihiin kool dhexe hal maraa meel la wacay, waxaa lagu yidhi: "Ninka noocan hala dhaafo." Waa socday, guryihii dudusanaayaan soo duubtay. Markii dambe uu isoo qaaday, bas stationkaa imaaday. Bas stationka ma taqaanaa? Waa idiin soo dhigi doonaa bas stationka quruxda badnaa Hatay. Banaanka afar combyuter lala fadhiya, laptop ah, musqul male magaalada. Musqulihii oo gargaarka deg dega la keenay, nin iyo naag musqul ma kala lahan. Habeen inaan seexdaan rabay, hotel ma jiro, maqaayad ma jirto. Carrada Ilaahay wuu isku duntay. Ilaahay awood badnaa, Ilaahay awood badnaa. Macnihii biyo male, koronto male, ma arkayse. Waa magaaladii qaniga ahayd maalmo ka hor oo caaddaasi dabaqyadeeda macnihii caydha dhiibi jirtay, dadka caawin jirtay. Marka madaxweyne Erdogan Iyagoo foosto foosto ah ayay kula kulmeen. Haha, marka Madaxweyne Erdogan dhirbaaxada meeshaasay kaga timaaday. Nimayow, marka ha loo duceeyo dadkaasi, dantay doonaan ha yeeshaanu, laakiin taariikh bay raacayaan. Oo waxaa weeye dowladdii Islaamka, khaliifadii 800 oo sano intaa marka laga reebo, waxaa weeye Soomaaliya waad ogtihiin abaartii iyadoo adduunyada diyaarada aan imaanin, Erdogan iyo xaaskiisii meeshaasay ka soo degeen. Waa dal NATO ah. Waxaa weeye dunida markaasay ku dhiiratay. Airportkii qandaraaska ha qaataan hadday rabaan, waxbay bedeleen. Macnihii wejiga Soomaaliya wax weynay ka bedeleen. Ciidamadan hadda Gorgor iyo la dhisay iyo Haram Cad oo macnihii hadda la dhammaynaayo iyagaa dhisay. Marka abaaldarrida ma wanaagsana. Soomaalida iyagoo deeq waxbarasho ku yimaaday ama ma arkayse dalxiis ku yimaaday, ganacsiya isaga furteen. Soomaalideenna marka annagaa dhib badan moogta, meeshii wasaqaan ka dhignay. Teedii kale waddadii macnihii annagoo fiise ganacsi aan soo marin aan dukaamo iska furannay, adduunyadii waa iska dhex galnay. Marka xoogaho somehow hadda Soomaalida waa la karbaashay oo meelihii waa laga xirxiray oo laakiin macnihii khaladka annagana waa leenahay nafsadeenna. Laakiin si kastoo ay ahaataba, adiga Carab oo muslimiin ah sida ay kula dhaqmaan iyo nimankaana dhaama aniga dhaqan ahaan markaan fiiriyey. Marka guushana macnihii Erdogan waxaa macnihi aan ugu ducaynaynaa, yacni markuu soo istaago wuxuu dhahaa Falastiin, wuxuu dhahaa bismi illaahi raxmaan raxiim, wuxuu leeyahay masaajidda. Waayo markuu macnihii Erdogan uu qabsanayo xijaab lama ogolayn dalkaasi, jaamacad in lagu dhigto ama dowladda lagu galo. Masaajidada xilli waxay soo martay aan aadaanka kor loo qaadi karin. Waxay soo martay Turkiga mar faatixada aan lagu akrin karin ee Qur-aanka Kariimka ah, af Turki lagu akrin jiray. Macnihii wax weyn buu soo maray dowladdii Islaamka markay dhacday kadib. Si kastoo ay ahaataba, macnihii cilmaani ha ahaado, wixii la doono ha lagu sheego, adduunka waxaa weeye laa ilaaha ila Allaahu. Maanta qofka Ilaahay caabuda nasiib uu leeyahy. Caabudaadda Ilaahay aa laysu diidan yahay, haddaa ogtiin haddii kale substitutiona laysku sameeyaa. Maanta Ilaahay toos uma caabudi kartid oo wallaahi ah, Ilaahay casiiska ah tooskaaga uma caabudi kartid, waa lagugu qashqashaadaya. Rabbiga adduunkan abuuray, Rabbiga macnihii insaanka abuuray, Rabbiga sabca samaawaad abuuray, haddii aad tirahdid Ilaahaygaan tartiib u caabudaya, waxba idinkama rabo, idhaafa, waa lagu imaanaya. Maya, ma caabudi kartidaa lagu leeyahy. Haddii ana caruur uma sheekaynayo, haddii ani caruur uma sheekaynayo markaan saas leeyahay. Maanta bax, macnihii waxaad tagtaa duur Ilaahay iska tag, microfon xiro, macnihii mawlac dhiso, Ilaahaygagana caabudaa, xalaal mirad baa noqona. Haddaad tidhahdid daroonaa ku sawiraysa, waa lagu imaanaya. Waxaa lagu leeyahay, adiga maxaa cidladan u joogtaa? Maxaa adiga adduunyada ma ku jirtid miya adiga adduunka? Ha, wax kalaa soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Yurub keliya kama hadlaayo. Haddaad tirahdid maanta Ilaahay ayaan keligiis tartiib aan u caabuda, tartiib ma u caabudi kartid. Barta aad joogtida lagugu imaanaa, maba caabudi kartid Ilaahay keligiis. Naarta nala galaa lagu dhahaa. Hadda Yurub dimuquraadiyad soo kama jirto? Diimaha xor waay ma la leeyahay? Ya dameer haddaa rabto waa caabudi kartaa, ma lagu qashqashaayo. Dameer haddaa caabudaysid, no problem. Sanam haddaa caabudaysid, dhib male. Haddaa isqaawisid maalinta qaawanaanshaha, dhib male. Laakiin haddaa tiraa Ilaahay keligiisaan waxidaaya, odayaal baa masaajid agtaydaa ku tukada, way socdaan, way soo socdaan, way socdaan, way soo socdaan. Waa sax, salaad walba way tagaan, way soo tukadaan. Masaajidana way dad yar yihiin salaad subax. Marka midaan isla shaqaynaa oo macnihii aan muslim ahayn wuxuu igu yidhi, war kuwaan shaqa male miyaa? La daris waay, maxaa dhacay waay? Wuxuu yidhi maanta oo dhan hin and her, way soo socdaan, way sii socdaan, way soo socdaan, intay galaan way soo socdaan, way sii socdaan, way soo socdaan, keine Arbeit. War waxaan shaqa male miyaa? Uu yidhi. Maxaa subaxii way tagayaan, duhurkii way tagayaan, casarkii way tagayaan, maqribkii way tagayaan, way galayaan, way soo baxayaan, macnihii cashii way keine Arbeit, they don't have any job. Shaqa male miya aadan oo dadkan? Anigaba waa ku jiraayaan dhahay. Oo Ma ku jirtaa uu yidhi. Hayaan dhahay, laakiin macnihii aniga inta badan shaqaan ku jiraaye, laakiin macnihii haddaan shaqo haynin waa ku jira. Dadkan beshan waay, shaqadii ugu ficnaa bay hayaanaan dhahay. Shaqada loo soo dirayna tan waay saxdaa. Ma fahmi karuu yidhi. Niyow, maxaa guriga ma joogi karaan miyaa uu yidhi. Hadday tukanayaan guriga ma ku tukan karaan miya? Ha, anigaba gurigaygaan ku tukadaa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Ilaahay aad tukanaa haddii aad tiraa Ilaahay aan macnihi aadaa maantoo dhan, kuwaaba macni waaba lagu ma Ilaahay keligiis ma caabudi kartid dunidan. Iyadoo sidaa lagu jiro buu Erdogan wuxuu leeyahay Ilaahay hala caabudo, annaga masiirkeenna loo talin maayo. Maanta haddii aad tiraa xataa Ilaahayna toos uma caabudayno, haddaad tirahdid oo Ilaahay aad macnihi diidid, walciyaadu billaah, oo aad tirahdid laakiin bani aadanimada iyo dimuquraadiyaddan isku maamulaynaa annagoo madow ah, taana lagaa yeeli maayo. Maya, maya, maya. Adig mar walba waxaa la rabaa in lagu taliyo. Ha, macnihi capacity building, maskaxdiina waxbarashada ma qaadi karto intaasi la eg. Waa in la idin sameeyaa manhaj. Taariikhda macnihii waa qaladeen, taariikh saxan waa in la idin dhigaa. Curriculumkan waa inaad ku socotaan. Bangiyada ma xisaabin kartaan. Khayraadkiina idinka lama soo, xataa haddaan ilaa gaal haddaad tahay, khayraadkiina idinka ma maamuli kartaan. Yacni baddiini ma maarayn kartaan. Shidaalka idin keligiin lama soo bixi kartaan. Oo Afrikada ma wada muslim ba? Waa maya. Haddana maantoo dhan waa la daba taagay. Marka waxaan ula jeedaa Qaramada Midoobay muslimiinta Falastiin iyo marka la bamgaraynayo qof ka hadli karaa aan jirin. Ninka warqadiisi la soo kala baxa yidhaahdo waaye qadka cas Qudus wax dhahaya ma haya. Aniga dadkii islaamnimada u nasab sheeganaya, carabihii oo Nebi Maxamed ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, nebigaa yidhi carabiyaan wax laga sheegin, anaa ka dhashay, laakiin hortay adilay ahaayeen dad dulman dhibban. Markaan imaada waa run, diintaa xoraysay. Dumarka waa la duugi jiray, dumarka iyo Qurayshba iyo bani aadamka. Waxaa weeye Nebi Maxamed imaanshihiisii ayaa xoreeyey inay Ilaahay ku mahdiyaan waay. Waayo dumarka waa la duugi jiray, xuquuq ma lahayn. Hadda xuquuqaa laydin siiyey soo lama leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan soo bixin, haweenka gabadha qofka wiil u dhashaa wuu farxi jiray. Qofka gabar ay u dhalato waxaa weeye sidii qof gablamay oo kale u ahaa. Qur-aankana muxuu ammaanay? Uu hambaliyeeyey gabadha. U fiirso, Abubakar xataa gabadhiisi inuu duugaan u malaynaa ma ogay calayhi salaam jaahiliyaddii. Marka nebiga markuu yimaaday, midab madow ma jiro, caddaan ma jiro, casabiyad ma jirto. Ma arkayse macnihii qofka dhiiggiisi iyo maalkiisi hadduu islaamo wuu nabadgeli markuu dhahayay, qofkaan islaaminna hadduusan xarbi ahayn jisyuu dhiibi, macnihii laguma xadgudbi karo. Waa tan Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam haweenkana xuquuqdoodii inaan nolosha lagu aasin, in faqri aan loo aasin, inaan la addoomaysanin. Nebi Maxamed baa horseeday 1950 iyo dhowrkii ah macnihii xuquuqda dumarka America iyo hadda ay leeyihiin. 1400 oo sano ka hor dumarka oon xuquuq lahayn oo la duugayo. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii dumarku horta bani aadamkao dhan Ilaahay ha u mahadiyaano, muslimiinta Nebi Maxamed ha u mahadiyaan bani aadamkao dhan. Haddii laga reebo khaas ahaan dumarka, Nebi Maxamed inay u mahadnaqaan waay si qaasa, because ragga lama duugaynin. Adoo nool oo lagu qabtay oo god lagu gelinayo lagu duugayo, ka warran, maxaa dareemi lahayd? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa bani aadamkao dhan abaal buu ku leeyahy, laakiin gaar ahaan dumarka. Dumarow, Nebi Maxamed in badan u abaalguda. Sababtay tahay haddii Nebi Maxamed uusan soo bixi lahayn, waxaa weeye inkastoo jaahil la wada ahaan lahaa, haddana macnihii dumarka waa la duugi lahaa. Marka xuquuqda midaan hadda naloo naadinayo maahan, xuquuqdu waa tan diinta ay ku taalla Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayuu gabadhiisu uu ku yidhi Faadumoy, macnihi aabbahay baa nebi ah, qabriga ma yaqaan uu yidhi. Soo shaqayso, soo shaqayso, camal fiican la imow. Ha, Gabdhaha adigaa hogaaminaya jannada marka la gelayo soomaan, laakiin hoggaankaasi waa inaad soo shaqaysataa buu yidhi. Marka hore Nebi Maxamed baa i dhalay. Hadda Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye, waxba uma sheegi kartidba qofkii, nin ha noqdo, naag ha noqdo, inta badan Ilaahay ka cabso kelmad ka fiican maa jirtaa? Wuxuu ku leeyahay ama waxay ku leedahay, war annagu macnihii waxaan ka dhalanay dhal culimo. War culimaa ka dhalatay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, dembigaan ha gelin, xaaraan ha cunin. War dhal culimaan ka dhalanay, maxaa noo sheegaysaa adiga? Annaga maa wax noo sheegaysaa? Fiiri, Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadumoy, haddaadan soo shaqaysanin, camal fiican aadan la imaanin, qabriga waxba kaagama qaban karo. Waa nebigii khaatam alambiyaa gabadhiisii. Sidaasi daraaddeed marka sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran waayo, bani aadamka maanta nool oo dhan iyo inta dhimatay 1400 sano laga bilaabo, Ilaahay inay u mahadnaqaan waaye. Nebi Maxamed abaal buu ku leeyahy, gaar ahaan dumarka oo rasuulka uu yidhi naarta dumarka u badan, ya haddana jannada sida ay ku gelayso ragga iyadaa kaga dhow uu yidhi, iyagoo la aasaayo, nolosha lagu duugaayo, markay dhashaan qabriga aabbooda intuu u qodo oo carrada ku shubaayo oo macnihii neefta ay ku xirmayso sidaa lagu dilaayo, ayuu rasuulka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan uu joojiyey. Masar waad ogtihiin, Ibraahim al Acdam webiga markuu guray, markuu guro biyaha uu yareeyo, gabar bay qali jireen. Qiyaas, gabaray, wiil lama qali jirin. Gabaraa lasoo qaban, webigaa la dul keeni, waa lagu qalaa. Fasaad waa ma ogtahay. Gabadha marka lagu qalo webiga, webiga markaasuu soo butaacaya, marka beerahay ku waraabsanayaan, way ku noolaanayaan. Laakiin Ibraahimna Acdam shiiqii weynaa gabar la qali rabuu arkay, webigii oo guray, joojiyuu yidhi bes. Waa tii warqadda uu qoray uu macnihii u diray risaalo. Haddii Ilaahay dartiisa aa ku socotay, awoodda Ilahay haddaa ku socotay, soco webiyow. Haddii macnihii iskaaga biyaaga reebo looma baahna. Ilaa iyo maantuu socdaa sooman webigii risaaladaasi. Marka waxaan ula jeedaa diinta wayna caawisay. Erdogan marka bareerihiisa bannaankuu la yimaaday, wuxuu yidhi annaga muslimaannahay, gaaladana ma dhibayno, wada noolaansho iyo wada dhaqan aan leenahay, xijaabka waa la xiran karaa, adiguna haddii aad rabtid timahaaga waad qaawisan kartaa, kiniisadda way ka dhisnaan kartaa, dhib laguguma hayo, masaajidkana waa laga addimi, laakiin aadaanka hoos u dhig maya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni teknolojiyadii horumarka sameeyey, maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka waddan carbeed oo samaystay ma ogi, intaasoo shidaal ay leeyihiin, gacantooday ku samaysteen. Diyaaradahan laga yaabay goobaha dagaalka Bayraktar ayay ku guulaysteen oo dunidii oo dhan dhan kale u rogay, gacantooday ku samaysteen. Cilmi bay raadiyeen, dadaan ciishoon wax macnihi lama yimaadaan. Cilmigii laga qarin jiray, aqoonta maantay sanduuqay ku jirtaa. Waxba sarahan dhaadheer ha arkin. Dadka Afrika jooga waxaan u sheegaa, waxbarasha Yurubay taal, haa way taallaa, laakiin adi makuu taallo. Waxbarashada waagii islaamka uu hogaaminayay masaajidada lagu baran jiray, cilmigan oo dhan islaamka laga faa'iiday, astronautskan iyo syniskan iyo waxaan oo dhan qur-aanka. Laakiin dhib ka jiraa waxaa weeye, annaga waa seexanay, irmaanin aan ka bixi weynay iyo ficil, waana laga faa'iidaystay. Marka dadka markay ciishoodaan ayay wax soo saaraan. Nimankan way fakereen, 100 sano biyihiinni ma ka hadli kartaan aa la yidhi. Markay dowladdii la jebiyey Ataturki, macnihii Lowsantana lagu seexay 1923-dii, biyahan Istanbul maraay oo dunida 40%, 50% cashuur iskaba kamaba hadli kartaan aa la yidhi, aa laga seexay. 100-kii sano hadduu u dhammaanaya, hadda hadduu dhammaado oo Erdogan meesha laga qaado, bartoodaa lagu celin, laakiin hadduu joogo way xoroobeen. Marka dad markab samaystay waaye, dad isku filnaansho gaaray waaye, dad shaqaystay waaye, dad ma arkayse tiro badan waaye, maasha Allah.
Ma arkayse, waa dad raba macnihii dhulalkii Islaamka istaraatiijiyadooda inay ka dhigtaan. Markaad u fiirisid ilaa iyo Libiya, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo, ma arkayse, Ciraaq, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiya, ilan Etoobiya Muslim waaye majority-ga, ilaa iyo dhulkan Afrikadan adiga macnihii dhulalkii Islaamka ayuu ku wareegaya. Yacni istaraatiijiyadooda iyo meeshay u socdaan baa waxay tahay xilligii Tataarka in la joogo oo kale. Fikraddaasaa usoo baxday. Tataarka waad ogtihiin, Islaamka waa la gebagabeeyey, Christianka waa la gebagabeeyey, Holaaka iyo macnihii Katabqa. Waxaad ogtihiin Islaamka oo Masar keliya kusoo haray, Mamaaligtii waa tii Ilaahay uu usoo saaray Qutub, waa tii Caynu Jaaluud lagu dagaalamay, waa tii Islaamka iyadoo soon ay tahay music lagu dagaalgeliyey. Ilaahay, ma arkaysa, macnihii u gargaaray. Low maalintaasi muslimiinta lasoo jebin lahaa, ilan ma ahayn Tataarka dad xukun raba, xukun keliya ma ahayn. Ilan qofka xukun markuu rabo uu ku qabsanayaa, macnihii uu ku addoonsanaya xataa ugu yaraan. Magaalay imaanayaan, magaalooyinkan jinka uu farshaxan ka dhisay, tusaale ahaan sida Afghanistan iyo Turkmenistan iyo Ataraagta. See loo galay? Goormee la dumiyey? Tataarkiyaa dumiyey 700 oo sano ka hor. Aawo dhismihii Nebi Saleebaan jinka uu ku shaqeeyey? Dhismayaashii jinka uu dhisay Nebi Saleebaan calayhi salaatu wasalaam aawe? Ilaan farshaxanka xaaraan ma ahayn markaasi, jinkaa u shaqaynaya. Tataaraa dumiyey. Maxay samayn jireen? Magaalay imaanayaan, meel yaraan kaa tusaa, Hargeysay imaanayaan ama Boosaaso. Magaalooyinka markii hore albaabaa la saari jiray, wuxuu way qoran yihiin, albaabaa la saari jiray. Xamar albaabaa saarnaa waagii hore, waad ogtihiin. Magaalo walba albaabay lahayd, macnihii laga kontaroolo, laga galo, laga baxo. Magaalay imaanayaan, waxay saarayaan xisaar, sanction af Ingiriisiga, go'doon. Markay go'doonka saaraan dadkii, haddee ma arkaysa, way gaajoonayaan, waxba uma gelaayo, waxba kama soo baxaayo. Intaasoo kunoo ciidan ay duldhigayaan fardooley ah. Marka dambe macnihii maca maamulkooda way issoo dhiibayaan. Markay issoo dhiibaan, "Issoo dhiiba, waa laydin nabadgelinaa," bay leeyihiin. Gabdhihii dhinacay u saarayaan, raggii dhinacay u saarayaan, madaxdii dhinacay u saarayaan. Waxay dhahayaan marka magaaladan waa la nabadgelinayaa, wixii dahab ah, ilan kaydka dahabku ahaa markii hore, wixii dahaba hanti aad leediin keena. Dahabkiiyay soo qufaayaan dadka, ila waa laydin nabadgelinaa layidhi. Marka ay soo qufaan, ama arkaysa macnihii madaxdii ah kuwa kale hortooda macnihii horta madaxa laga jaraya, raf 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 raf. Markaas kadib haweenkii ayaa la fuulfuuli, fardooleydii waa lagu fasaxaya muslimiinta. Marka ay fuulfuulaan Tataarka, markaas kadib ayaa macnihii raggii iyo dumarkii labadaba 70,000, tuulada hadday deganayd degmada 50,000, 30,000, qiyaas 70,000 hal mar madax laga gooyey. Magaalo dhan dadkeeda madaxay ka wada guri jireen, magaaladana way dumin jireen, way gubi jireen. Hadduu webi marana webigay ku leexin jireen, sida macnihii dhulkan macnihi Atraagta ay degto oo kale. Hadda ma fahmaysa? Macnihii qofka xukun markuu rabo waa okay, laakiin macnihii Hargeyso oo kale loo imaanaa, dadka hantida laga qaadaa, waa la fuulfuulaa. Markaas kadib baa macalla madaxdooda hal mar macnihii qoorta laga jaraa hal saac. Taariikhda Islaamka, Ciraaq, webiga Furaad, wixii kutubo yaalay Islaamka aawey? Webigay ku dareen, dadkana dhegtay dhiigga u dareen. Dad la yaabay ahaayeen. Haddii marka Masar ay qabsan lahaayeen Tataarka markaasi, Mongoolka, ya maanta Islaamka ma jireen labada bilyan ah. Hadduu jirana 2 bilyan ma ahaadeen. Marka waxaad moodaa hadda in lagu jiro xilligii Tataarka oo kale. Muslimiinta waa lasoo dhuudhuujinaa, waa lasoo dhuudhuujinaa, waa lagu soo siqaa, maalinba qodobaa loo keeni. Dimuquraadiyad waa la leeyahy, laakiin dimuquraadiyaddii macnihi xataa hadda Soomaaliya oo kale dimuquraadi sooma, dimuquraadiyaddeena xataa dowlad dimuquraadiya xooggan inaan noqono lama rabo. Marka nimankan Turkida iyagana saas waay. Bayraktaartan intaanay soo saarin, maalin walba meediyaha iyagaa laga hadli jiray reer galbeedka. Laakiin markay Bayraktar ay soo saareen oo macnihii wacdarihii ay dhigeen Armenia, markaasaa laga yara gaabsaday. Iyo markabkii Faransiiska macnihii ay ku fureen maasada. War nimanka waxbaa u qarsanaa baa la rimayo, waxaan ka darana armay u qarsan yihiin. Marka Erdogan visionkaasuu leeyahay. Ninkan Kamaalna wuxuu leeyahay in, ma arkayse, reer galbeedkan la macaamila uu yidhaahdo, eraborada loo dhiibo, macnihii sida uu sheegay afkiisa uu ka sheegay, macnihii reer galbeedka. Hadhowdii marka maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan he? In loo yeeriyo xuquuqda dumarka, xuquuqda haweenka, xijaabka, macnihi saas kan saas, masaajidka qayladiisa dheer, schedule loo sameeyo, aadaanku accident, marka dambe waa lagu gudbiya keenaya. Maya, looma baana hubkan S-400 ay waxay ka soo iibsadeen Ruushka, waa lagu haystay iyagoo isbahaysi la'a NATO Maraykan. F-35 kama gadaaya ladhi haddii, ma arkaysa, kaasaa soo hawaaya, macna adi difaacaad haysta, anna maxaa igu diiday? Marka walaalayaal, duco aan ugu darna dadkaasi, ilaan ducada waxba nagama dhibayso. Hadday xooggan yihiin niyaddeenaa dhisan, haddii ay jabaanna waxaa weeye annaga awal aan jabnay, macnihii wax raja oo macnihii kaleo hadda macnihii Islaam u jira haba yaraatee markaasi ma jiraayo. Marka Erdogan dharbaaxooyinkaasaa ku dhacay, Kamaalna dharbaaxooyinkaasaa ku dhacay, balse macnihii isaga ayaa hogaaminaya. Baarlamankii way manage gareeyeen majority-ga boqolkiiba macnihii 70 ku dhowaad iyagaa hadda gacanta ku haya. Ma arkayse, madaxweynimadiyaa dhiman. Marka xitaa haddii Kamaal uu soo baxo hadda siduu rabo ma fududa, maxaa yeelay baarlamanka waa laga haystaa. Ha yeeshee maba u badnaba macnihii Erdogan in laga guulaysanayo. Wareegga labaad haddii la aado xataa waxay noqonaysaa Kamaal iyo Erdogan inay tartamaan, for fightna wuu qaadi doonaa Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin challengigii, ama af Soomaaliga challenge waxaa lagu yidhahdaa daaxurin, laakiin daaxurintii ugu adkayd 20kii sane ee lasoo dhaafay inta xisbigaasi iyo Erdogan talada ay hayeen waxaa weeye waa maanta oo Axada 2023-ka ayaa, ma arkaysa, Erdogan uu la kulmay. Challengegaasna waxaa ku dhaliyey Istanbul inflationka, sicir bararka iyo dhulgariirkii ku dhuftay 250 kilomitr qiyaastii dhulka ah magaalooyinka Konya iyo Antakiya, inkastoo Konyo 68% ay u codeeyeen Erdogan, laakiin Antakiya dharbaaxada kaga dhacdayna isaga nafsadiisa waa uu sheegay. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi hadda ka hor, dhulgariirka nagu dhacay buu yidhi wuxuu nooga daran yahay 7 jeer bamkii Hiroshima iyo macnihi Hiroshima ee Japan lagu dhuftay, kan ayaa 7 jeer nooga daran buu yidhi. Macnihi seven times bamkaasi oo nalagu dhuftay iyo dhulgariirkan baa nooga daran buu yidhi. Sababtuu sidaas u yidhi hadda waa og tahay. Marka macnihi dhaqaala burbur marka laga reebo, xitaa siyaasadda Turkiga ee xisbigan Erdogan uu wato, dharbaaxada kulul jugta meesha ay kaga dhacday maba loo soo dhowaan kari lahayn meeshaas waay. Marka Rabbigaa keenay, waxaana Ilaahay macni waxaana macnihi aniga nafsadayda aan ku xamdiyaa meesha markaan tegey, subaxaan tegey aroor, habeenkii oo dhan aan socday, dhulka wuu nala dhaqaaqay subaxaas. Antakiya way nala dhaqaaqday, waa naxay aniga. Dhulka markuu dhaqaaqo xaalad kala waay, sida amoodid maaha. Haddana ma arkayse dadkii meesha aan kula kulmay oo dhulgariir ka badbaaday oo habeenkii way ka hoyanayaan, maalintii guryahooda ay wax kala baxayaan, digir iyo meel ugu jirta iyo guriga isagoo iska ilaalinayo iskugu soo du, hadduu kugu dumaa caawin ma lihid, moogta khatar waa deg dega. Marka waxay ii sheegeen inay Ilaahay ku xamdinayaan, xataa qaarkood ma tukadaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay haddaan noolahay Ilahay aan ku xamdinaya, maxaa iga maqan wixii meeshaan ka dhacay haddaan ka noolahay, alxamdulilah. Waxaan aqaanaa uu ku leeyahay intaas oo kun oo deris aan nahay ayaa macnihii guryahan hadda ku jira uu yidhi, guryahan aad u jeeday. Waxaan weydiiyey dhismayaashan suuragal ma tahay in sidooda la dayactiro oo dib loo dhiso? Ha ka yaabin uu yidhi. No, iskaba dhaaf intoo la xaaqo markaas kadib magaalada oo dhan hadda iyo kow aas aas loo jeexay u baahan tahay uu yidhi. Guryahan aad u jeediduu yidhi kulli wada tararaa galay, taabasho yaray u baahan yihiin kulli.
Hadda guryaha waad aragteen, idinkagama sheekaynayo, Googlekaad ka aragteen. Marka rajo ma lahan uu yidhi. Marka hadda guryahan dad ay ku fadhiyaan uu yidhi, hadda dadaa ku hoos jira, dheecaankooda uu ku baxay. Alxamdulilah haddaan noolahay, alxamdulilah. Marka kelmadda alxamdulilah fara badan ayaan kala kulmay dadka meeshana, laakiin dowladda waxay markaas aad ugu dhaliilayeen inay ka soo dahday 2 weeks, 2 toddobaad waxba nooma imaanay dheheen dadka iyagoo cabaadaya. After 2 weeks ay noo timaad siday ii sheegeen. Marka insha Allah wuu guulaysan doonaa, loo duceeyo. Inta dhimatayna almost 50,000 oo ka badanaa ku dhimataya guud ahaan dhulgariirkaasi. Dhaawac, hanti burbur balaayiin waayo, dee lama qiyaasi kara taasi. 250 kilomitr qiyaas. Baabuurka baskaan saarnaa ku dhowaad 3 saacadood waxaan ku socday dhul aamoodid sariya Alcadaala. Burburkan baabuurka oo dheeraynaya, baska oo macnihi guuraynaya, wada dabaqyo, dabaqyada saasay isu haystaan kulli, hal qof kuma jiro, shimbir kuma jirto. Ilaahay awooddiisi ma fahmaysaa? Masaajidka Xabiibu Najaar wuu dumay, kiniisaddii San Paul way duntay, goobihii taariikhiga way dumeen, masaajidka Ulu wuu dumay, masaajidada waaweyn macnihii xataa qaarkood qur-aanka laga helayo, macnihii Xabiibu Najaar ilaan qur-aankii suuratu Yaasiin way ku jirtaa, ninkii jannada ka soo warramay tabliiqa ahaa, ilaan qur-aankaa sheegaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa faatixada ma sahlana, Turkiga ha loo duceeyo. Erdogan waxaan rabaa in loo duceeyo. Waa walaal aan ku dhibaynin, waa walaal macnii ugu yaraan ereygiis ku caawinaya, qalbiga kuu dejinaya waaye. Ha loo duceeyo. Waa inta uu qofka muslimka nagu leeyahay, ilaan qofka muslimka xuquuqda uu kugu leeyahay ugu yaraan duco waay moogta. Ha loo duceeyo, Ilaahay ha soo saaray ninkaasi, macnihii uu u roon yahay muslimiinta iyo dalka Turkiga. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, annaga haddaan kitaabka Ilaahay ku dhaqmi weynay, Soomaali haddaan nahay, 100%na aan sheeganayno oo xuduudda Ilaahay baarlamaanka Soomaaliya 100% dad muslina, kitaabullaahi casiis aan la kala saaraynin oo dastuur aan ku dhaqmayno, xataa dastuurka aan ku dhaqmayno nafsadiisii, goorme ayaan one man one vote Soomaaliya ka qabsan doonaa oo baarlamaanka iyo madaxweynaha muwaadin kasta laba ballot goormee ayuu ku ridi doonaa warqad sanduuq si xor ah isla hal maalin doorasho dhammaata? Goormee seejooyin inta naloo sheego, musuq maasuq aan lahayn, handadaad aan lahayn, Soomaaliya baarlamaankeedu waa 275 ama 329. Haye, waxay leedahay xisbiga noocaas, xisbiga noocaas, afartaas xisbi, shantaas xisbi, intaasaa tartamaysa, qof walba waa furan tahay. Waayahay, gobollo walba sanduuqa la dhigi, 329 xildhibaan iyo madaxweynahooda isla hal maalin baa sanduuq lagu dooran. Goormeen la kulmi doonaa haddii xataa kitaabkii Ilaahay aan ka tagnay? Ilaan kitaabkii waa haysanaa, laakiin maku dhaqanna soo maahan. Dowladdeena kitaab kuma dhaqanto, dastuuraan ku dhaqannaa aan qoran soo maahan. Kaas xataa goormee one man one vote dimuquraadiyad baan sheeganay goormee? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato Firdowsa.